Madaxweyne Xasan Sheikh oo baadigoob ugu jira lacaga shirkadaha qoyskiisu ay waayeen sannadihii uu xukunka ka maqnaa. Toddobaadyadiina weydaartay dhagaha shacabka Soomaaliyeed wararka ugu badan ee ka soo gaaraya dhinaca dowladda federaaliga waa la dagaalanka iyo ciribtirka musuqmaasuqa naafeeya hannaanka dowladnimada ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa khudbadihiisii ugu badnaa ee Jimcaha ku dul istaagay aafada musuqmaasuqa iyo dhibaatooyinka laga dhaxlayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ilaa hadda lagu tirinayo inuusan lug buuran ku lahayn dhexgalka aafadan ayaa isna naqtin ahaan in ka badan 8 jeer uga hadlay dhacdooyinkan. Gaylan Media waxay raadisay sababaha xooggan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu riixday inuu xilligan qodobada hortabinta leh ee dowladdiisa ka dhigo in bulshada lagu jeediyo in lala dagaalamayo suulinta musuqa oo ah aafo ay shacabka Soomaaliyeed oo doonayaan in meesha laga saaro. Hal cutub iyo laba goobood dowladood ayaa goobaha ilaa hadda garsoorka dalka iyo hantidhowrku sheegeen inay baaritaan ku sameeyeen oo ay ku heleen in lagu lungsaday malaayiin dollar oo u xaroon lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta la xiriirta dalkugalka ay Soomaaliya siiso shaqaalaha ama dadka ajaaniibta ee soo gelaya gudaha dalka waa aagga ugu badan ee baaritaanada ilaa hadda la shaaciyey in lagu sameeyey. In ka badan 20 milyan oo dollar ayay dowladdu sheegtay inay la lunsaday intii u dhexaysay 2018 ilaa 2022-kii. Lacagtaasu ay sheegtay dowladdu inay gashay gacan aan ahayn tan dowladda federaaliga, sida lagu maamulayna lagu helay inay musuqmaasuq baahsan dhexda ka taagan tahay. Dabagalkeenna waxaan ku helnay macluumaad baaxad weyn. Sannadihii 2015 ilaa 2016-kii ee hoggaanka dalka hayay madaxweyne Xasan Sheekh, waxay dowladdiisu dhaqaalaha ku qaadaysay gacanka dhiib. Sidoo kalena maamulidda ama dakhluulinta dowladda ayaa lagu wareejiyey shirkado gaar loo leeyahay oo ay mulkiyaddeeda leeyihiin qaar ka mid ah murwooyinka qaranka iyo saaxiibada madaxweynaha. 2017 ilaa 2018-kii markii ay dhaceen isbeddello hoggaanka dalka, xukuumadda federaalka ayaa ku dhiiratay inay xirto habdhaqankii dakhli ururinta dowladdii hore ee lacagaha toos gacanta looga dhiibi jiray. Nidaamka maaliyadeed ee dalka ayaana laga dhigay mid ku shaqeeya habka caalamiga ah, kaasoo ay adag tahay in la lunsado lacagta la geliyo ama laga qaado muwaadiniinta Soomaalida. Qandaraaska daabicidda warqadda caddaynta fiisaha ee lagu dhejiyo baasaboorka qofka imaanaya, stikariska fiisaha, sannadihii 2015 ilaa 2016-kii waxaan ogaanay in la siiyey mid ka mid a shirkadaha ay leedahay marwooyinka madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana bil kasta lagu heshiiyey in 30% lacagaha laga qaado dadka ajaaniibta shirkaddan ay leedahay, taasoo ka dhigaysa in kooxda qandaraaska xidhata ay bil kasta u xaroon jirtay malaayiin dollar. 2018-kii waxaanu ogaanay in dowladda federaalku qaadatay go'aanka in ilaha dhaqaalaha la mideeyo, hannaanka canshuuraha oo dhanna loo wareejiyo nidaamka casriga ah ee la qaatay, lacagna aan gacan lagu qaadin, shirkadna gaar u haysan karin lacag qaadasho. Inkastoo ay xukuumadda xilligaasi la kulantay deganaansho la'aan siyaasadeed oo ay ku qaadeen xildhibaano loogu talagalay difaacidda mashaariicdan, haddana waxaa lagu guulaysan hannaanka dhaqaalaha loo wareejiyo nidaamka la jaanqaadka deyn cafinta Soomaaliya iyo in shirkado aysan gaar u maamuli karin ilaha dhaqaalaha, iyadoo qaybo ka mid a heshiisyada laga laabtay. Dhacdo kale oo aan helnay waa inay abuurmeen kooxo isku tegay oo wakhti geliyay sida ay u qaadan lahaayeen lacagta horey loogu saxiixay inay qaadanayso shirkadda ay leeyihiin qoyska madaxweynaha ee 30%-ka ah. Inkastoo iskudayada ay ku dhowaadeen inay guulaystaan, haddana dowladda ayaa iska diiday in shirkadahan laga joojiyo dhaqaalaha, iyadoo loo maray inaysan dowladdu haysan qalabka daabacaadda warqadda caddaynta fiisaha ee baasaboorka lagu dhajiyo. Sidaasoo kale dadaallo sulux ah oo ay qayb ka ahaayeen xubnaha ay maanta madaxtooyadu ku eedanaysa musuqmaasuqa ayaa guulaystay. 10 bilood oo u dhexaysa la wareegidda dowladda ilaha dhaqaalaha, qandaraasyada dib u eegiddooda, waxaanu helnay xog caddaynaysa in bilahaas shirkadda qoyska madaxweynaha Xasan Sheekh ay waayeen lacagtii ay heli jireen, iyadoo aysan awood u lahayn xilligaas inay beegsadaan cidda ay ku tuhmayaan inay hakinta ka shaqaysay. Haddana tan la hubo waa in tallaabadaasi ay ka caroodeen shirkadahan. May 2022-kii xaalka hoggaaminta Soomaaliya ayaa mar kale isbeddeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kursiga ku soo laabtay. Tani naruuro iyo gusooro wanaagsan ayay u noqotay laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Empire iyo Intifaac oo ay leeyihiin qoyska marwooyinka madaxweynaha oo haystay qandaraasyo malaayiin dollar ay ku heli jireen, oo uu ka mid yahay kan shaqaalaha ajnebiga ah iyo warqadda fiisaha, waana aagga ugu ballaaran ee dib loogu dagaalamay. Ka hor intii aan la dhisin xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse, ayuuna madaxweyne Xasan Sheikh amray in shirkadahan loo celiyo dhammaan qandaraasyadii iyo lacagihii hore loogu saxiixay 2016-kii, iyadoo xilligaasi lagu amray xubnaha ugu sarreeya wasaaradda maaliyadda inay amarkaas degdeg ku fuliyaan.
Inkastoo xubnaha wasaaradda ee xilligaas ay isku dayeen inay ka warwareegaan fulinta amarka madaxweynaha, haddana waxaa loogu hanjabay in lagu soo rogi doono cunaqabatayna la xiriira ku eedaynta arrimo musuq maasuqa. Gaylan Media waxay ogaatay in dagaalka musuq maasuq ee lagu qaaday aagga bixinta fiisaha ajaaniibta imaanaysa dalka iyo shaqaalaha ajnabiga ee ka shaqaynaya cusboonaysiintooda ay gundhig u tahay xasaasiyad ka dhalatay in shirkadda qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh ay waayeen 10 bilood lacag malaayiin dollar ah oo ay tuhumayeen inay ku leexatay goob dhexe oo ka baxsan gacanta dowladda federaalka. Ugu dambayn, dabagalka waxaanu ku xaqiijinay in baaritaanada la sameeyey ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in shirkadahan laga leeyahay guriga madaxweynuhu ay raacdayn ugu jiraan inay la dagaalaan kooxa ay aaminsan yihiin ay caqabad ku noqdeen mashaariicdooda maalka badan laga samaynayay 2018 ilaa 2022-kii, sida keliya ay uga aarsan karaanna ay tahay inay ku ogaan dacwado musuq maasuq, maadaama aysan filayn in lacagtaas ay hadda heli karaan, taasoo ahay midda lagu caddeeyey qoraalka ka soo baxay hantidhowrka guud ee dalka.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.